Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka ugala qayb qaadanayo weriye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku sugan xarunta wadanka Itoobiya ee Addis Ababa oo maalinta berri ka furmi doono shir madaxeedka hogaamiyaasha Midowga Afrika. Waxaana shirkaasi ka hor madaxweynaha jamhuuriyaddu ka qayb qaatay maanta shir ay yeesheen guddiga madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha qaabka la socodka arrimaha Afrika. Ciidanka ilaalada Jamhuuriga dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay sanad guurihii lixaad ee kasoo wareegay markii la asaasay ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadaasina waxaa maanta lagu qabtay xerada Cumar Calin ee ay degan yihiin ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Dhinaca doorashooyinka baarlamaanka ee ku began 8-da February waxaa si xooga uga soconaya caasimada Jabuuti iyo guud ahaan dalka oo dhan ololaha doorashada baarlamanka ee ku beegan 8-da February. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatan u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa. Warkii oo dhan. Ka hor shirka 10aad ee Midowga Afrika ee ka furmi doona maalinta berri xarunta wadanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu maanta uu ka qayb qaatay shir ay isugu yimaadeen guddiga ama shirkii sideedaad ee qaabka la socodka arrimaha Afrika. Waxaa shirkaasi uu ka dhacay rugta Midowga Afrika ee xarunta wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana shirkaasi maanta kulanka sideedaad uu ahaa mid hortaba uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Meles Zenawi oo isagu u rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan madaxda ka qayb qaadanaysay kulanka sideedaad ee qaabka la socodka arrimaha Afrika. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha wadanka Ghana John Kufuor. Kulanka sideedaad ee loo yaqaano MAAP waxaa layskula soo qaaday qoraalada iyo warbixinooyinka ku saabsan shirarkii hore loo qabtay ee Midowga Afrika, gaar ahaan shirkii ka dhacay dhinaca wadanka Ghana iyo weliba warbixinta kulamadii kale ee ku horreeyey shirmadaxeedka 10aad ee ka furmi doona maalinta beritoole xarunta wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana qaabkaasi la socodka arrimaha Afrika uu kusoo beegmay kadib 6 bilood markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku biirtay qaabka la socodka arrimaha Afrika. Waxaa sidoo kale maanta shir isugu yimid iyaguna guddiga xidhiirka xaaladda wadanka Soomaaliya oo shirka ku yeeshay iyaguna isla xarunta Midowga Afrika ee ku taala caasimadda Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Waxaana kooxda xidhiirka arrimaha Soomaaliya ay isla eegeen halka ay marayso xaaladda wadanka Soomaaliya iyo weliba waxaa kaloo ay ka hadleen qaabka loo xoojinayo ciidamada nabad sugidda ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen iyo ergeyga Maraykanka ku qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa ka qayb qaatay shirka kooxda xidhiirka arrimaha wadankaasi iyo Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay sanad guurihii lixaad ee kasoo wareegay markii la asaasay ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Waxaana lagu qabtay munaasabada si weyn loo soo agaasimay xerada Cumar Calin ee ay degan yihiin ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadaasina waxaa gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, iyadoo halkaasi uu joogay wasiirka gaashaandhigga Ubure Kifle Axmed iyo taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale. Ra-iisul wasaaraha dalka uu helinayaan wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga ayaa ka qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Waxaana munaasabadaasi u joogay qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada dalka iyo ciidamada ajaanibka ee jooga Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa lagu soo marti qaaday sidoo kale madax ka socday bulshada rayidka ah iyo milatariga. Taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale oo ka hadlay munaasabadaasi.
Les missions dévolues à notre institution se multiplient et s'accroissent chaque jour davantage et prennent des dimensions nouvelles qui convergent vers l'idéal de satisfaction des intérêts de la nation. Il s'agit essentiellement pour les
Oo waaxda madaxa ka ahay waxa uu ku joogaa waddo wanaagsan oo keentay in dadaalkayaga aan sii xoojino maalin maalinka ka sii dambaysa, oo noo sahasha inaan fulino howlqabadka u adeegidda danaha guud ahaaneed ee qarankeena. Waxaanu kuwaasi ay kala yihiin oo aan doonaynaa sugidda ammaanka madaxda sarsare ee dowladda, damaanadqaadka badbaadinta goobaha istaraatiijiyadda ee dalka ku yaala. Howlgallada waxaa sidaasi u muujiyey tababarka joogtada ee maalin walba aan qaadano ee ciidamada xoogga ilaalada Jamhuuriga la siiyo. Waxaad ogsoontihiin qabanqaabadii fadhiweynihii urur goboleedka COMESA oo kaalin muhiima uu xoogga ilaalada Jamhuuriga uu ka qaatay hawshii sugidda ammaanka madaxdii kala duwaneed ee dalka iyagu yimiday. Waxaa ilaalada Jamhuuriga uu muujiyey awoodiisa xagga howlqabadka uu fuliyo, isagoo kala qayb qaata ciidamada kale ee dalka oo gacan uu ku siiyey sidii loogu damaanad qaadi lahaa madaxdii dalka u timiday si ay uga qayb qaataan howlihii sharmadaxaadkii urur goboleedkii COMESA. Annagoo ku dadaalaynaa siyaasadda khibrad ahaaneed oo iskaashi aan la samayn doono ciidamada kale ee dalka u qaabilsan difaaca iyo ammaanka haddii ay dhibaato markaasi ka timaado xagga degmada iyo caalamkaba.
Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo ka hadlay munaasabadda 6 jirka markii la asaasay ciidanka ilaalada Jamhuuriga ayaa ra-iisul wasaaraha dalku waxa uu carabaabay in hawsha ciidanka ilaalada Jamhuurigu ayna ku koobnayn oo keliya ammaanka, balse ay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo taakulaynta dadyooga dhibaataysan iyo kuwa hayntoodu ay yar tahay.
Permis de remarquer
Waxaad soo bandhigteen ujeedooyinkiina, howlqabadkiina iyo baahida waaxdiina. Waxaad ogsoon tihiin in fikirkiina ilaalada Jamhuuriga ay tahay jacaylada loo qabo waajibaadka tixgelinta xeerasha iyo waxyaha kala duwan. Geestayda waxaa halkan aan ka caddaynayaa kaalinta ragga iyo haweenka ciidanka ee ka tirsan ay uga qayb qaataan horumarka dalka, inigoo muujinaya sumcadda, asluubta iyo khibradda aad u leedihiin howl kasta oo naga soo gudgunaata. Waxaana xaggan ka cad oo kalsoonida buuxda ee uu nii qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, anoo nagu dhiirigelinaya xilkaasi sidii aad uga soo bixi lahaydeen gudashada waajibaadka muddada 6da sano ee aynu ka soo gudubnay. Mowqalel waxaan kaa sugnaa in aad sii liilaabtid dadaalka siiba ka ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay leeyihiin. Waxaad tihiin ciidanka laga khibrad qaato dadaalka samaynta. Tan iyo muddadaasi waxaad muujiseen istaraatiijiyad wanaagsan oo qaran oo dalka u horseedaysa horumar taama ee horumarka markaasi uu dalku hiigsanayo. Muddada 6da sano ee haatan laga joogo markii la asaasay waaxda ciidamada ilaalada Jamhuuriga, waxaa ciidamada ilaalada Jamhuuriga uu mutaystay dadaal xoog leh oo halbowle u ah maanta adeega qarankeena uu horseedidiida si horumarka kala duwan ee dalku uu hiigsanayo. Waxaan ugu dambayntii halkan aan iga soo jeedinaya hambalyo iyo bogaadin.
Munaasabadaasi maanta lagu xuseeyey sanad guuraha lixaad ee kasoo wareegay markii la asaasay ciidanka ilaalada Jamhuuriga waxaa loo kordhiyay darajada qaar ka mida ciidankaasi, iyaga oo qaar kalena bilado loogu tulay. Waxaana ugu horeeyey taliyaha sare ee ciidanka ilaalada Jamhuuriga Maxamed Jaamac Ducaale oo lagu tulay darajada colonel, halka markii hore uu ka ahaa lieutenant colonel. Waxaana ugu tulay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Gees kale, ilaa iyo tobaneeyo ka mid ah ciidanka ilaalada Jamhuuriga ayaa iyagana darajada loo kordhiyey, halka qaar kalena bilado loogu tulay. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay xubnaha xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka ee ka qayb qaadanayay munaasabadaasi maanta. Munaasabad lagu guddoonsiinaya deeq qalabka informaatiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda arrimaha gudaha xarunteeda. Deeqdani waxay qayb ka tahay barnaamijka dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee waddankaasi Maraykanka. Deeqdani waxaa Raalli ahaada, sawiradaasi waxa ay yihiin qodob dhowaantaan markii doona, balse marka hore aan ka dalbada farsamo yaqaanada inaan ku soo laabanno. Deeqdaasi la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha guduhu waxay qayb ka tahay sii xoojinta dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee waddankaasi Maraykanka, waxaana ay ka marakacaysaa rabitaanka xukuumadda Maraykanka ee taageerada xukuumadda Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti qabanqaabada iyo hirgelinta doorashooyinka baarlamanka ee ku beegan 8-da Fevriye. Munaasabadaasina waxaa u joogay Eric Wong oo isagu waa ku-xigeenka madaxa hawsha safaaradda Maraykanka ee Jabuuti, iyo Janet Shulman oo iyaduna ah wakiilka USAID u fadhida Jabuuti, iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti, Geeda Maxamed Axmed. Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Jabuuti, Stuart Symington, ayaa maanta gaadhsiiyey deeqa qalab caafimadeed wasiirka caafimaadka ee dalka, mudane Cabdallah Cabdilaahi Mudel. Deeqdani waxay qayb ka tahay iskaashiga laba geesoodka ee labada dal ee Jabuuti iyo Maraykanka si loo xoojiyo adeegyada xagga caafimaadka. Deeqdani waxay ka timiday Lottery Die Cent oo ah hay'ada ka shaqaysa samafalka oo Maraykan ah oo ay garab galeen ciidamada Maraykanka ee Geeska Afrika. Deeqdani caafimadeed waxaa ka mid ah 3000 oo kartoon ay ku jiraan sirooga nafaqada oo lagu talagalay in lagu xoojiyo ka hortega cudurka shuban biyoodka. Munaasabadaasi maanta waxaa u joogtay haweeneyda ah wakiilka hay-adda USAID ee wadankaasi Maraykanka, Janet Shulman. Deeqdani waxay la xidhiidhaa barnaamijka kaalmada Maraykanka ee qeybta dhinaca caafimaadka ee la xidhiidha cilaaqaadka labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo wadankaasi Maraykanka. Dhinaca doorashooyinka baarlamaanka ee ku beegan 8-da Fevriye, xubnaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee qaabilsan la socodka doorashooyinka ee loo yaqaano CENI ayaa maanta booqday habsami u socodka howlaha bixinta waraaqda lagu codeeyo ee loo yaqaano carte d'électeur. Xubnaha guddiga qaran ee la socodka doorashooyinku waxa ay fadhi la qaateen gudoomiyaha magaalada madaxda Jabuuti, mudane Axmed Samire, oo isla soo qaadeen qabanqaabada doorashooyinka. Kadibna waxay booqdeen xafiiska namber 1 ee caasimadda Jabuuti iyo xafiisyada arrondissement labaad iyo arrondissement afraad oo ay ka socdaan qaybinta waraaqda lagu odeeyo ee loo yaqaano carte d'électeur. Guud ahaan 91,577-ka codbixiyaasha ee u sajiran codbixinta baarlamanka ayaa la sheegay 52% in ay durbadiiba qaateen kaarka lagu codeeyo ee loo yaqaano carte d'électeur. Gudoomiyaha guddiga la socodka doorashooyinka ee CENI, mudane Aadan Axmed Ducaale, oo aan waraysi la yeelanay kadib booqashadaasi maanta, waxa uu tilmaamay inay si wanaagsan u socdaan howlaha bixinta waraaqda lagu codeeyo.
Terrain, de pouvoir faire un premier état des lieux et une prise de contact avec les principaux districts.
Aadan Axmed Ducaale waxa uu sheegay dadku inay si wanaagsan u qaataan waraaqdaasi lagu codeeyo. Maantana aan soo boqonay ayaa uu yidhi goobaha laga bixiyo waraaqdaasi lagu codeeyo ee loo yaqaano carte d'électeur. Isla doorashooyinka baarlamaanka ee ku beegan 8-da Fevriye, gaar ahaana ololaha doorashooyinkaasi loogu jiro, isbahaysiga UMP ayaa maanta gaadhay xarun goboleedka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka, halkaas isku qabteen isku soo baxa qaybka doorashooyinka baarlamaanka ee 8-da Fevriye. Waxaana isbahaysigaasi UMP horkacayay madaxa faylka UMP, Dileyta Maxamed Dileyta, oo ay kusoo dhaweeyeen gobolka Cali Sabiix, dadweynaha gobolkaasi Cali Sabiix iyo xarun goboleedka. Munaasabadaasi waxaa ka tumayay heeso kooxaha Gacan Macaan, 4ta Maaris iyo kooxda gobolka Cali Sabiix ee Caari. Waxaana halkaasi ka hadlay murashaxiinta xisbiga ama isbahaysiga UMP ay ku bahoobeen shanta xisbi.
Waxaan leeyahay, UMP nimaan ahayn miyaan aamini karnaa? Ma inaka eedaysanay afmishaar saxab u tunna? Halkay ummadeennu tahay miyaan ka ambani karnaa? Udubka.
Koowaad 12-keegii wakaalad oo horumarinta bulshada ah ayuu madaxweynuhu furay. Halkaana ay noo taalo lacag 2 milyaar ah, 2-daa milyaar oo la doonayo inaan ka faa'iidaysano. Dadka ka faa'iidaysanaya ugu horeeya waa dhallinyarada weeyaan.
Annagu haddaan hooyooyinkii nahay, maanta dee shucuur gaara naga muuqata, waa inaga arkaya, waa taa muuqata.
UMP Casajoog, UMP dal ayaa dhisa, dal ayaa dhisa, yaa horumariya, yaa daryeela, yaa ogaada. Waxa weeye murtidu halkaasay ku dhanta.
Mar kasta oo ay UMP shaqo leedahay, ama dee food ha noqoto ama wax kale ha noqotee, Cali Sabiix safka u horreeyan bay kaga jirtay, safka u horreeya ayuunbay kaga jirtay. Maantana halkii iyo meel ka sarraysa ayay kaga jirtaa.
Waan dhannahay tiini yarada laynagu xamanaya maaha. Tani waa tii annagoo dhammaan oo nimidna baanu qaabilayna baad leedihiin. Cali Sabiix gobonimada dalka qayb libaax bay ka qaadatay.
U malayn maayo in Casajoog haddaad tihiin inaad maaragtay voodka inaad ka seexanaysiin. Ani caqligayga kuma jirto. Waxaan aaminsanahay dhabta inaad vootayn doontaan.
Maanta waxaa meel baa laisku yimiday, waxaa laisku yimidayna wax kale maaha, inaan wixii karti ah uu xisbi kastiba hayo, wixii xooga uu xisbi kasti leeyahay, wixii aqoon uu leeyahay, bal aan isku geysano.
Walaalayaal, Cali Sabiix markaan nidhi, Cali Sabiix markaan tagaynaa, adiga ragga waa iska dhargeen baa la yidhaa. Waxaa la yidhaa Cali Sabiix waa iska dhargeen, kambaarka waa 100 iyo 100 waa isleeyihiin, ha iscadibina baa la yidhaa. Aniga waxaan leeyahay Cali Sabiix wuxuu haystaan waa nicmadii Ilaahi weeyaan, waa nicmadii Ilaahi. Isino waxaa la maqlayaa kii Iljanno haddaad tahay, kii Maarb haddaad tahay. Annaga dowladda haddaan nahay waxaan u siinay lacag iyo waxaan gelinay lacag iyo material, laakiin biyaha waa iska jirtay. Waxaan u keennay makiinadii safinaysa, simidka waa iska jirtay, waa caarey, waa taqaanaan imise sanadood waxaa la idhi waa la samaynayaa. Président Ismaaciil Cumar hadaf buu ka dhigay, wuxuu realiseeyey waa reefkii Cali Sabiix weeyaan. Raggii Casajoog wuxuu waajinaya uu sameeyey.
Gobolkaasi Cali Sabiix UMP waxaa u sii jiran murashaxiinta iyagu ah lix murashax oo ay ka mid tahay ruux haweeni ah. Isla ololaha doorashooyinka baarlamaanka, isbahaysiga UMP ee shanta xisbi waxaa shalay gelikii dambe ay ku qabteen isku soo bax ballaaran deegaanka Belbela, gaar ahaan qaybta Sheekh Cusmaan. Halkaasi u soo baxay dad badan oo iyagu waa taageerayaasha isbahaysiga UMP ee deegaanka Belbela.
Haa iyo maya looma halmaamaa la yidhi, ama midun baa la yidhaha labadooda. Waxaan leenahay isaga, waxaan leenahay madaxweynuhu waxa uu taray iyo waxa uu qabto maanta dalka u qabtayna, indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan baa la yidhi. Waad wala arkaysiin wuxuu dalka u qabtay. Waxaan confiance-ka aan la daba joognana aanu sheegaynaay waxa weeyaan waxqabashadiisa. Madaxda maanta halkaa fadhi ku nin kastoo hadlay wuxuu yidhi madaxweynaha waan ku kalsoonnahay.
Waxaan odhan lahaa dhallinyaray, maalinta bisha 8 ee tahay aseexanina, in baan inii sheegin, kaca oo codaya.
Waxaan jecelnahay dee inaad sida xooga oo buuxda u bootaysaan ood uga qayb gashaan doorashada, si loo dadaalo, dadaalka loo badiyo. Waddanna wuxuu ku hore u maraa dadaalka kolka loo badiyo, waddan hore loo marin karaa waddanka. Dhibaata way jirtaa walaalayaal, dhibaatadu wax dhammaata maaha. Inay kol kugu dhacdiyo, inay mar kugu dhacdiyo, inay maaragtay Yar joogsataba maaragtay way dhacdaa ilaa inta la dhimanayo, dhibaata ma joogsanayso, laakiin waxaa lagu daweeyaa dadaal baa lagu daweeyaa iyo shaqo ayaa lagu daweeyaa.
Balbala markii laga shekeynayay, Balbala waxaa la moodayay meel sida Carta, meel dheer baa la moodayay. Iminkana waxaa noqotay magaalo. Walaalkii Maxamed Axmed wuxuu yidhi waxaa noqotay deeqa buu yidhi. Markaan sheegayna mashaariic ballaaran aan hayna, markaad maqlaysiin waxaa noqonaysa Balbala ubax. Ubax maxay? Waa fleur. Balbala waxaa noqonaysa ubax, walaalayaal, baske program ballaaran baan haynaa, waxbaa wadnaa. Programkii madaxweynaha sanadkii markaad u siisan kalsooni mar labaad wuxuu gelinayaa programkiisa kullu social buu geliyey. Social maxay? Waa iniga weeyaan, waa shicibka. Walaalayaal, waxaanu weydiinaynaa in Ilaahayna la qabto. Program ballaaran baan haynaa. Innagana waxaynu weydiinaa inaan noo voteystaan bishii Febriyeyga 8-ka, noo voteeya walaal.
Madaxa feelka isbahaysiga UMP Dileyta Maxamed Dileyta ugu dambeyn ka hadlay isku soo baxa shalay bilikii dambe ka dhacay deegaanka Belbela, gaar ahaana Sheekh Cusmaan. Dhinaca gobolka Obokh, murashaxiinta isbahaysiga UMP ee gobolkaasi Obokh oo hormoodu ka yahay Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa qabanqaabiyey kulamo iyo isku soo baxyo qaybka doorashooyinka baarlamaanka. Agaasimka heerka gobol ee oolaha doorashooyinka oo ka kooban murashaxiinta kale ah Cabdulqaadir Kaamil, Xumed Maxamed Diini, Xasan Xumed iyo Burhaan Maxamed waxa ay la yeesheen kulamo kala duwan haweenka, dhalinta iyo cuqaalada xarun goboleedkaasi Obokha, waxaana ay ka dalbeen in 8-da Fevriye ay siiyaan codkooda isbahaysiga shanta xisbi ee UMP.
Asaaku xayudda carala tabankee laxalfi sugti waraakit luqsigi mari. Asaakuna malxinal fiikee malxina boolnikki tokked maxatan bulle hinna inkina yani ane wo marakini tohuy umakkeh ne beyta. Ne beytama baarum xayudda cari xaagida yani gibdaabina tukale cudxelta anni biso marxo ane wayta. Bani aadam alli ane wayta baarno ani warakat gayya hayte do waraakatin kicdana fadhinta.
Kadib xarun goboleedka Obokh, murashaxiinta isbahaysiga UMP waxay u dhaafeen oo ay tageen tuulada Mulxule ee ku taala gobolkaasi Obokh, waxaana murashaxiinta isbahaysiga UMP ay halkaasi ku qabteen isku soo baxyo qaybka doorashooyinka baarlamaanka ee 8-da Fevriye. Tuulada Mulxule ama Muluxle waxaa halkaasi kusoo bandhigeen murashaxiinta UMP barnaamijka ay wataan ee ku saabsan horumarka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay ka dalbeen 8-da Fevriye dadka ku dhaqan tuuladaasi Muluxle iyo guud ahaan gobolkaasi Obokh in codkooda ay siiyaan oo ay u codeeyaan isbahaysiga shanta xisbi ee UMP. Isla ololaha doorashooyinka baarlamaanka ee ku beegan 8-da Fevriye, murashaxiinta gobolka Tajoora ee isbahaysiga UMP ayaa waxay gaadheen tuulada Ribta oo u jirta 20 kilomitir xarun goboleedka Tajoora. Murashaxiinta UMP ee gobolkaasi Tajoora waxa ay ku soo bandhigeen halkaasi barnaamijka ay wataan, waxaana ay yihiin lix murashax oo labo ka mida ay yihiin haween, waxaana ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan tuulada Ribta ee gobolka Tajoora in codkooda ay siiyaan 8-da Fevriye. Cuqaalada degmadaasi waxa iyaguna ay sheegeen in ay u ballanqaadayaan inay u codayn doonaan 8-da Fevriye isbahaysiga UMP. Ugu Dambeyn dhinaca wararka caalamka, gaar ahaan qodob keliya, caasimada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya waxaa ka furmi doona maalinta beritoole shir madaxeedka Midowga Afrika oo uu ka qayb qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Shir madaxeedkaasi waxaa la sheegay arrimaha laisla soo qaadi doono inay xudun u noqon doonto xaaladda kacsan ee ka taagan wadanka Kenya. Waxaana sidaasi lagu sheegay warbaahin ama war laga soo saaray maanta xarunta ururka Midowga Afrika, xarunta Etoobiya ee Addis Ababa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey caawa war wixii laga soo gaadhay dalka oo keliya iyo si kooban dhinaca wararka caalamka. Waxaa igala qayb qaatay warka habeenkan caawa Maxamuuda Bara Booq. Waxaa nagala socoteen dhinaca telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Waxaa iga xusuusa intaan ka bixin warka habeenkan caawa in la socon doontaan kadib wararka yaga telefishanka Jabuuti isku soo baxyada qaybta ka doorashooyinka baarlamanka, gaar ahaan isku soo baxyadii ay qabanqaabiyeen isbahaysiga UMP ee lagu qabtay deegaanka Rasdika iyo qaybta Sheekh Cusmaan ee xaafadweynta Balbala. Nabadgelyo.